Hi guys, so waxaa idinkaga sheekeynayaa sababta u sheegin waxyaabaha jeclaha dadka qaar ugu sheegin. Maybe walaalihii inaa u sheego ama qof oo asxaab zaaid iskugu dhowna. Waxyaabaha qaar oo zaaid ku jeclahay qof dhan ma u sheegin. Sababta ugu sheegin aan ii sheegaya. I'm traumatized, guys, wallahi. So there is this one time I met a guy on Instagram and then Snap isku dirsanay. We used to talk a lot and then we started dating. Don't judge me, waa yaray, zaid baa u yaray. So xariifkaniti zaaid isku baranay and then he was like, "Iqra, familygayga ay pressure gareynayo, anina waa zaaida kaaga helay, inaa ku guursadaa rabaa and isguursano." And then I was like, "Bro, I'm 19 years old, like hadda school dhameeye, inaa jaamacad dhigtaa rabaa, aniga guuri waxaaseeta ma geli kari." And then he was like, "Okay." Leerkii yaraa ifsanaa iga damay. So ani waxaa ku dhahay, "There is no way, bro, like aniga 19 basaa jira, maxaa kaa khaldan, ma waalantahay?" And he was like, "Aniga ilaa ilaa bilooyin gudahood inaa guursada waay." And I was like, "Okay." So waxaa dhacday intii oo isla hadleynay oo sheekada arooska ay imaanin, xariifkaneti caadi waa i wareystay and he was like, "Wadankee jeclaan lahayd inaa aadid?" I was like, "Maldives aa jeclaan lahaa inaa aado." And he was like, "Maldives intee ku taalaan?" And then I was like, "South Asia ku taalaa, Southwest India, blah blah blah." And he was like, "Why do you like that country?" And then I was like, I had to explain. Hadda xataa manii sheegay sababta u jeclaa wadankaasiti. So xariifkii waa u sheegay maahano. So wuxuu dhahay inaa guursado waa must, haddaa adiga guursanayn naa kaleeta guursana. And then I was like, "Okay, go." And then he was like, "Okay, ani marabi intaa like bad terms aan ku kala tagno, maxaa la dhahaa, can I just say hi to you and hi to your family?" Dararaha he used to talk to my mom. I was like, "Okay, cool, I don't care." Ani xataa ma ihi dadka oo micnaha qof hadday wax isku fahmi waayaan block saara mise ku xanaaqo mise qofki waa ku nacaysaan waay kan waay dhaho. Just si wanaaga ina dadku kala tagaan jeclay. So si wanaaga ku kala tag. He used to send me snaps, he used to send me snaps every time. And then maalin maxaa dhacday, dhowr bilood kadib xariifkaniti snap uu isoo diray. Intuu jooga? Maldives yula jooga xaaskiisa cusub. Ani xaaskiisa cusub waxba ma iga gelin. Meeshii aniga aan jeclaa oo ani u sheegay u aaday, anigu igu hor aaday, and then xaaskiisu la aaday, and then he's sending me snaps. Guys, guys, I literally felt betrayed, wallahi billahi. I was like, "What the fuck, should I cry? Like, what am I supposed to do?" Like, I was like this for a minute and then walaashii xataa tusay. I was like, "Bro, see this." I couldn't even believe, wallahi. Hi, if you see this TikTok, waa ku salaamay. So I was like, "Bro, what the fuck's wrong with you? Like, can you just even go to another country?" Like, so anyways, that's the reason oo maxaa la dhahaa qof waxaa jeclaa ugu sheegin. Waxyaabo kaloo badan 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 aa jiro oo qof dad ah ku dhaho waxaasaa jeclahay, kanaa jeclahay inaa sameey, kanaa jeclahay inaa sameey, and then at the end of the day I see them talking like inay weligood yaqaaneen camal wixii oo shalay le aa u sheegay ay dhahayn ma aqaani aa u explain gareyn, and then they be like, "Waxaana jeclahay." And I hate that, guys. Wax ani haddaa jeclahay, even xataa hadday hees tahay oo heesta zaaid aa u jeclahay oo qof ku dhaho oo heestana jeclahay dhegeyso, and then they act like heesti, I don't even know how to explain, but like, guys, wallahi I felt betrayed.